Hadlay? Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad ku hadlay? Bal waxaad ku hadlaysad aniga igu soo caayaysid eed sawirkayga u sidato, anigu sawirkaaga waan ka ususayaa. Suuniyaha aad saa u kala jeedisay, eed saa u kala jeedisay iyo sanka baafka leh ee halkaa taagan waan ka ususayaa. Wallaahi waan ka ususayaa iyo bilaahi iyo tallaah, mana soo qaadanaya. Ka waran? Haa, anagoo aa jactad kaa xidhan maaragta baan kaa laandheeraysan hoon libaaxada haya. Ka waran? Oon raggaaga halkay cagta dhigaan shan tallaabo aan ka horeeyaye. Ka waran? Oon dhulka kaa taagaye. Ka waran? Oon raggaagii fitadoodii weynaa yidhi xambaarta. Haa, sida daanyeerka maaragtay caruurtiisa uu qaato u qaato. Daanyeerku naagta kuma aamina ilmaa markuu arko qofku soo socda, isagaa ilmaha la boodoo dusha saarta si loo yaaco. Hadda ma garana daanyeerka iyo idinku waxa meel baa isaga eegtiin, meesha isaga eegtiin makuu sheegaa? Raggiina caruurtii bay halkaa wada saareen, naagtiina waxay yidhahdeen naan hor soco. Gucla orodka iyo geedi socodkaba, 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 gucla orodka iyo geedi socodkaba. Malay daba socdaa? Gucla orodka iyo geedi socodkaba, gucla orodka iyo geedi socodkaba. Haye, reerka gucle orod ku baxay miyaana idin hayn? Ma lay daba socdaa? Idoor may daba socdaa? Muuse Ismaaciil may daba socdaa? Lii haye, madaa hadlaa? Nama idinkaa hadlaa oo ma idinkaa cid caayaa? Oo af nooliba waa hadlaaye, eyna waa ciyaaye. Maanta gaadhi Warsangeli leeyahay niman Muse Ismaaciil wadaan oo waxaan ku yidhi guri alaab lagaga rareeyey, alaabtoodii loo rareeyey reer Warsangeli oo yidhi alaabta noo soo rara, kuwa ay wax isku yihiin oo family yihiin baaninimo yaryar ka hortaagnaa oon lahaa iska daaya, ha loo raray, naga daaye ilmaadeeraya, oo ilahaayeen iyana cardhaqaajiya. Hadda magarama iyo inaabtigay baale Muuse Ismaaciilkii baa xataa isbaryayay oo lahaa inaabtigay baale oo walaaya inaga daaya, cuquuba inagu dhacay si aynu waxa iska qaadne. Way bari waxaan ku reerkii way dayacmeenoo cidlay tuban yihiin. Marka aniga jawaab iima haysid, sanbaloog weyney naagta tareemadu gaadhi waadhidu ka dhex dusayso. Waxaan ku yidhi sankeedaan la hadlayaa ee qabxadda baan la hadlayaa. Raggaaga soo dhis nayaa. Ragga waxaad tidhahdaa xabadda waa loo dhashay, ninka raggaa dhimashadana wuu gayaa, yaa dagaalkana wuu gayaa, laakiin fulaynimada ma gayo iyo cabsida iyo cararka sida caadiga ah. Runtaan kuu sheegaya, anigu ninka ragga ahi fulaynimada wuu, waxaan ku dagaalka wuu gayaa, xabadda wuu gayaa, dhimashada wuu gayaa, qabashada wuu gayaa. Naya, raggaagu iyagoo jiifjifaynta gurya laga soo guray baa bixi shaadhka surwaalka lalahaa uftada laad lagala dhacay, nacalaa hooyadaa ku yaali. Reerka keliya atee raggooda futada laad lagala dhacay oo layiri siiba dharkaa tihiin. Yaa kugu dhigay? Inan yaroo laandheeraha Muse Ismaaciila baa kugu dhigay, futada laadkaala dhacay, weliba kamarad kaa duubay iyagoo caloosha halkaa marayso wada maxaad iga rabtaa, maxaad iga rabtaa? Bixi, nacalaa hooyadaa ku yaala, surwaalka siib, hooyadaadii dhilada ahayd was. Haye, intii qaxdayna way qaxday, intii kalena futada laad lagala dhacayo jeelashay ka buuxaan. Reerka qaniima ahaan loo urursaday baati, qaniima ahaan hartiga maanta reerka qaniima ahaan aanu haysanaati, qaniima ahaan baanuba idiin haysanaaba, waa idin qaniimaysanaa. 140kii Dhulbahantu ku qabteen Laascanood, 300 oo Warsangeliyaa noo xidhan iyo 400 iyo 200 oo Dhulbahantaa. Ka sheekee, 500 baa noo xidhane annagoo Muuse Ismaaciil Cari Siciid Garxajisa. Laandheeranimo soo maahanayaa? Gaajo iyo waxaad ka hadlaysaa cunto iyo meelo dhow dhow baad ka hadlaysaa. Anna waxaan kaala hadlayaa yaa raggu magaca iyo magta iyo muuqa way isaga egyahan, laakiin isku darajo maaha. Bartaasaan kaala hadlayaa walaal. Haddama fahantay? Ii share gareeya, shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Haa, sida caadiga ah. Marka waxaan ku leeyahay sida naagaha iila gogoosana, sida ragga iila gogooso inaadeer. Anigu sida naagaha iskuma soo dhiso. Anigu naas si afjeex ka jeexan yahay Oo maxaan ku dhahdaayeyaan dhilo iyo dhamasa iyo heer keerley aan soo dhaafin, iskuma soo dhiso. Hadna ma garata? Dhila iyo dhamasa iyo waxay ahayd 21-kii iyo 19-kii iyo 20-kii iyo baan dhilo iyo dhamasa ku caytami jir, iyo siilkaaga weyn iyo siil weyn iyo kala hays weyn iyo mid bakhaar leeg baa kaa jeexan iyo berigaasan ku caytami jir. Mala haddaad i barataye. Hadda waxaan kaala hadlayaa nedka reerka Ceergaaba intay iyagoon dagaal ka dhicin oo waxaan kuhi muran ka dhicin, afar inan oo yaryaroo Dhulbahantahay soo galeen keliya, gorayo khaaqlayn kaga baxay baati. Anuu riyaaligan kaala hadlayaa dee naadir qurxe, reerka gorayo khaaqlayn kaga baxay Ceergaabaati sida caadiga ah. Hadda ma garana? Waxaad tihiin reerka caruurtoodii xataa hugii u qaadi kari waayey, ilmaha xataa maryihiisii baa qaadan kari weydeen. Waa sida caadiga ah ee riyaliga ah ee runta ah ee jirta. Reerka waxaad tihiin iyagoon xabadi dhow odhan intay yaaceen haddana hugii qaadan kari waayey ee maanta Muuse Ismaaciil u rarayey. Ka sheekee, maanta qaar Muuse Ismaaciil u rarayeen alaabtoodii baati qaadan kari waayey, iyadoon xabadi dhow odhan qaadan kari waayey maryihii iyo kabihii ay xidhanayeen baati. Naaya, maadaa hadlaa? Naamaadaa hadlow? Jaahaa gubaye, jaahaa gubaye, mahadal baa kuu yaal? Naa mahadal baa kuu yaal? Jaahaa gubaye, orod is aas. Naagaa Warsangeliya, ordaya is aasa, xabaal isku rida. Wallaahi waa iga dhab. Maxaa idinka qaldan? Jaahiin gubaye. Aniga naag Warsangeliya inay ila hadashaaba waa i damiir xumo, waayo dee ninka ragga ay xataa haddii la jabiyo dee wuu dagaalamay, rag lahaan jiray, la kala adkaan jiray. Hadda ma garana? Weligeedaa raggu isdili jiray, kalana adkaan jiray sida caadiga ah. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbahante hadda Dhulbahanta waa dagaalamay. Anigu waxaan ku been ma aqaanin oo kuwa halkaasi kusoo caytamaya naagahoodu, laakiin Dhulbahanta wuu dagaalamay, wayna hartiyo, waa walaalkaa, laakiin waa laga adkaada, waana laga gacan sarreeyey, waana la jabiyey, qaniime ahaana waa loo qabsaday maalkiisii iyo dadkiisiiba, meydkiisana waa la wasa. Rag lahaan jiree dee, rag waa kala adkaadaa dee, waana la isdilaad. Hadda ma garanaysaa? Laakiin Warsangeli, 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 meeshaad istaagtaba adigoo yaacayuunbaad ka baxdaa, xabadda ma xijisid. Maxaad igula caytamay markaa? Maxaad sawirkayga u xambaarsantaha? Haddaanu hiidku ku gaadhin oo aanad guban oo aanay qalbadu ku jabnayn oo aanad kooba 9 bilooda ku jirin. Naa ragga guubaabi, nacallaa hooyadaa ku yaala, anaa wax ku baraye, aniga wax iga fahan. Intaad aniga igu mashquulsan tahay, anigu adinka idinkuma mashquulee, raggaygaan ku mashquulaayo dhahdaa waar kaco, wax iska ceshay. Ragga guubaabiye waxaad ku tiraahdaa kaalaya wax iska celiya oo calalada iyo guryihiina laga furtay dib nooga soo celiya reerahan. Hadda may fahantay? Haddii kale sida raggaaga dee gogoradahayga iska jiido. Ina abtiladane, ina abtiladaney, am sorry, waan ka xumahay inaad googaradahayga sidato.
Ina adeer, baad kacsantahay caawa.
Walaalo, Warsan Star, Warsan Jeedal.
Naya Hodanish.
Hee, may maqashaa?
Naawa khadkii baa ku dhegay.
Naa midhaa ima maqashid? Midhaa
Hodanish.
Hee, may maqashaa?
Aan kula bobiyo waayo. Imkaan ku maqlayaa.
Naa midhaa ima maqashid?
Imkaan ku maqlayaa.
Naa Warsan Jeedal baan kuhi, Warsan Jeedal.
Haa, waan ku maqlayaa.
Naa reerkii Warsan Jeedal.
Na waan ku maqlayaa.
Toogay, hadalkaygu mar hor dambe u tegaya.
Hee.
Hadalkaygu
Sug balan degtan duu soo noqday.
Hadalkaygu wuxuu u tegayaa Saacad ka bacdi.
Khadkaa xune, sug sug, haddii kugu soo noqdee.
Haye, igu soo noqo.
Ituur aniga khadkaa iga yara xune.
Haye. May maqashaan reer Isxaaqo? Maqal ma jiraa horta? Ma lay maqlaa? Waa lagu maqlaa. Okay, Warsan Jeedalay, reerka Warsangeli Jeedal, reerka waxaan ku reer dadkan soo qabqabsanaya way dhindhiman yihiin. Ilmaada reer giima ma ciyaaro, anigu reere giima yihi, giim ma ciyaaro. Iga dhamaada dee. Sugan, baasliin marsaday, baasliin baan marsanaya. Yar suga, isuga, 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 isuga. Ma aragtaan? Taasaan marsadaa, taa laandheeranimo, laandheeranimo iida lalalala, waxba la iiga jari waa. Isku duug, istuug, istuug ina Maxamede. Sugaan soo fadhiiste. May maqashaan horta? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Shaashada garaaca, shaashada garaaca, share garay qolka, share gareeyo, shaashada garaaca. Ilmaade rayalee baan ku dhaariyay, Warsan baan ka dhaansanayaa. Xalay baan, shalay baan hiidka yar gaadhsiiyey, maantana aan hiidka gaadhsiiyey. Ay kooma 9 bilood sawiradayda saa hawlo wareegaan oo meel walba ha dhigaane. Shaashada ii garaaca, fogeeya qolka. Aan Warsan Star ka dhaansadee, Warsan Jeedal aan ka dhaansadee, reerkii fiidka la seexin jiray aan ka dhaansadee, reerkii waxaan ku iri bilaa xabadda qaxay aan ka dhaansadee, reerkii waxaan ku iri maryahooda iyo caloladooda qaadan kari waayey aan ka dhaansadee, reerkii 33-ka sano dulmanayaasha Ceerigaaba ku ahaa aan ka dhaansadee, reerkii dhulka laga taagay aan ka dhaansadee, reerkii calaacalayay aan ka dhaansadee, reerka barooranaya aan ka dhaansadee, reerka rag iyo dumar muraara dilaaca aan ka dhaansadee, haa, aan ka dhaansadee. Shaashada ii garaac. Na hadda may maqashaa?
Haa adeer, baabo waa ku salaamaya. Baabullahi adeer waa ku salaamaya. Hee.
Naa cid baan babinayay oo reer la yidhaahdo Warsan Jeedaloo addoontayda iyo waxaan kuri martidayda ahaaba igu soo kala qabtay aan babinayaa.
Ya markaa maxay tahay? Ma Warsangeli baa?
Hadda waayo dee, Warsan Jeedal ma taqaanid?
Oo madamee ma yaqaana. Na waxa na wala Warsangeli waa iska masaakista dhuxuliya, waxbay iska dhishitaa malaa.
Naa masaakiin maaha in adeere, waan kugu soo noqonaya reerka markaan kasoo dhaansaday siisu.
Haye baabulahi oo soo qabsa adeer, waayay tuur ana adeer baaba.
Warsan Jeedal baan haddaba hadalka taariikhdeeda in yar halkan idinka sheekeynaya. Horta reerka Warsan Jeedal la yidhahdo reer yar aanu iska lahayn bay ahaayeen. Soo dhadhawaada, shaahiyadana soo qaata, qof walba keeg iyo macmacaanka soo dhaweyso, shaashadana ii garaaca sida caadiga ah, ma garateen? Shaashadana garaaca, soona dhadhawaada. Naag walbo reer Isxaaqi, maanta Warsan Jeedal baan idin baraya. Taariikhda Warsan Jeedal baan idinka dabageynaya. Wallaahi bilaahi talaahi waan idin baraya. Mid tii sharaab haystay sharaabka soo dhaweyso, tii kafay karsamaysatay kafaygaaga soo qabso, kobshinkaaga, tii waxaan ku yidhi macmacaan iyo koob shaaha isku soo agdhaweysanaysa isku soo agdhaweyso. Shaashada inoo garaaca, inoo fogeeya. Warsan Jeedal taariikhdeedii baan halkan ku hayaa. Taariikhdii Warsan Jeedal oo dhammaystiran baan idin siinayaa. Sida caadiga aan soo fadhiistay isaga aad iyo aad caawaan hiidka xoog usii gaarsiinaya. Xoog ma gaarsi. Shalay waan ku yar xaraabaystay une, shalay waan ka yar xaraabaystay, shalay waan ka yar xaraabaystay oo keliyaatee. Leef goolkana ii qarxiya. Laandheeranimo hadday jirto reer Isxaaqo, leef goolkaasi haddaad qarxisaan, leef goolka ii qarxiya, gobonimo. Horta reerkan Warsangeli la yidhaahdaan taariikhdeeda idin baraya. Warsangeli muxuu ninkii reer Xaamud yidhi? Anigoo Xaamud tuurwaayo xamaro saaran, xamaro fuulaya, Warsangeli la xoodxoodhtankii waaban ka xaragooda. Ninkaasi uu ahaa nin reer Xaamuda buu ahaa oo Cabdille Xaamuda.
Oo Cismaan Saalaxa oo Saalax Muuse 99 jeer ka degay. Hadda ma garana, 99 jeer buu ka degay. Haa, ina adeer, shukran Fariid. Haa, leef goolka ii qarxin adeer boqorad. 99 jeer wuxuu ka degay reerkii la odhan jiray war maxay tahay, Muuse Ismaaciil. Waxaan ku Saalax Muuse, Cismaan Saalax, Xaamud Cismaan, Cabdille Xaamud. Hadda ma garana, nin baa la kaftamay Warsangeliya. Markaas intuu sidaa u eegay buu yidhi, saa intuu eegay, kibir intuu ka qabo buu saa u eegay, markaasuu yidhi, "Yaad la kaftamay, ma aniga?" Haa. Markaasu wuxuu ku yidhi intuu hadalkii kusoo celiyey, "Anigoo Xaamud Tuurwaayo xamaro fuulaaya Warsangeli la xoodhxoodhtankii waaban ka xaragoodaa." Intuu goysii garaacday, goysii intuu hurguftay, waaban ka xaragoodaa oo iskaga tegay. Horta reerku waa reerka noocaas. Horta reerku waa reerka noocaas, waa reerkaa waxaan ku idhi kun sagaal kun sidee, waxaan ku idhi 60kii iyo dheeraad iyo jarjarkii laga xaragoonayay ee ninka waxaan ku idhi Cabdille Xaamid ka xaragoonayay. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dabadeedna ninkii intuu bisad noqday buu iskaga tegay, ilaa waa la yasaye. Haddaba mid baan idiin sheegayaa. Nimankan Warsangeli beri baa nimanka Dhulbahante waaleen. Waa berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu isdilaynay ayaa nimanka Dhulbahantunbaa dhulka la jara Warsangeliga markasta. Kabacdina berigaasaa Dhulbahantu waa yaaceen. Waxay ahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxay ka ahaayeen sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dabadeedna hawi bay yidhahdana Siyaad Barre u tagan, waxay meel Ceergaabo la yidhaahdo aanu leenahay baa jirta, midhadh Isaaqaa nala degan, midhadhkaasaanu doonaynaa inaanu horta ka saarno. Siyaad Barre, waxaad na siisaa hub, annaga iyo Warsangeli waanu isxoreynaynaa sanadkee. Siyaad Barraa wuxuu soo siiyey, taariikhdeeda si fiican ma u dhegaysanaysaan? Waan soo wadaa iyadoo culculuse. Si fiican ma loo dhegaysanayaa? Haa, si fiican haddaa u dhegaysanaysaan. Dabadeedna Siyaad Barraa wuxuu soo, shaashadan inoo garaaca, Siyaad Barraa wuxuu soo siiyey hubkii adduunka. Ceergaabay la soo galeen ciidankii adduunka. Magaaladii Ceerigaaba ahayd ba waxay noqotay hub iyo dowlad saa u ciirciiraysa. Waa loo yimi, wax lagu yidhi, "Warsangeli iyo Dhulbahante jooga." "Joogi mayno, Ceergaabo waanu idinka saaraynaa, Ceergaabo waanu idinka war jooga, aake ma haysano, shacab baanu nahay anagu." Marka haddaanu reer Ceergaabo nahay, raggii Asalamna gobolladii kaley difaacayaan oy dhicinayaan. Hadda ma garanaysaan, sida Burco, Hargeysa, Berbera, beeli, maxaanku dhulkaasaa raggii ku maqan yahay oo dee dagaalkii lagaga jiraayo Maxamed Siyaad Barre laga kicinaya. Halkan maato iyo midhadh baa lagaga tegay. Hadda ma garanaysaan? Dabeedna wax lagu yidhi, "Warsangeli iyo Dhulbahante jooga." "Joogi mayno," bay yidhahdeen, "joogi mayno. Isaaqow, maanta jaanis baanu haysanaa. Siyaad Baraa hubkii adduunkana soo siiyey, waanu idinka saaraynaa Ceerigaabo, gacanta iyaday ku jiraysa." Waayahay baa la yidhi. Subaxii dambaa laysku bilaaba. Bahasha waa riigaantay, waa riigaantay, waa riigaantay, waa riigaantay, waa riigaantay. Hubkii baa lagala wareegay, banaankaa loo saaray. Niman Gahayle la yidhaahdaa jira markaa oo Majeerteenka sheegta, si waa qoron qolo la yidhaahday sheegtaan. Gahayle berigii hore marti bay noo ahaayeen, yaryaroo masaakiinahoo annaga nagu dhex nool. Hadda ma garanaysaa? Oo maxaan ku dhahdaa, ayay Muuse Ismaaciilkaasay hablaaka iska guursan jireen, Muuse Ismaaciilkay dhex degi jireen, Muuse Ismaaciilkaasay ku dhex noolaayeen. Nimankii Gahaylaaba raggii dhabarka ka laayay. Waryayna laynaya, waaba la eegay, mise waa Gahayle? Waa lagu daray iyagana. Raaciya baa la yidhi, nacallaa hooyadiin iyo inan gumeedkaa tiinba ku yaali. Waa la raaciyey. Reerkii Daarood la odhan jiray ee Ceergaabo nala degi jiray ee Harti ahaa banaankaa la dhiga. Waayahay, Dabablehe meel la yidhaahdo shishadeedaa lagaga soo hara. Hadda ma garanaysaa? Waayahay, waxay ka maqnaayeen Ceerigaabo 10 sano oo goow ah. Wax laga saaray 91-kii.
Waxay maqnaayeen 91-kii, waxay maqnaayeen 92-kii, waxay maqnaayeen 93-kii, waxay maqnaayeen 94-kii, waxay maqnaayeen 95-kii, waxay maqnaayeen 96-kii, waxay maqnaayeen 97-kii, waxay maqnaayeen 98-kii, waxay maqnaayeen 99-kii, waxay maqnaayeen 2000. Hadda ma garana 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii baa lagu soo celiyey. Walaahi sida caadiga ah 2004-tii baa Ceerigaaba loo ogolaaday Warsangeli inuu dib ugu soo noqdo iyo Dhulbahantaba. Yaa u ogolaaday? Odayaal Muuse Ismaaciila. Xataa Isaaq uma dhammayn, odayaal Muuse Ismaaciilaba u ogolaaday. Maxayse ku soo galeen? Waxay ku soo galeen iyagoo mara cad sita, mara cad, weliba reerka Warsangeli la yidhaahdo. Wallaahi baanan been sheegin oo bilaahi sheegin oo tallaahi sheegayn. Been haddaan sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way igu soo qaqaban kartaan. Iyagoo cimaamad cad sidaa leh, war hayaay hayaa, nabad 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 bay dabablehe soo istaageen. Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiye oo Ilaahay qabrigiisa ha u nuuree. Aamiin in adeer iigu soo qora, aamiinta soo qora. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiye oo waxaan ku ihi qabrigiisa Allaha u nuuree. Tallaaba Cadde ayaa wuxuu yidhi nimankaasi 20 sano oo keliya ha ka maqnaadaan Ceerigaabo Muuse Ismaaciilo. 20 sano oo keliya Ceergaabaha ka maqnaadaan. Inankooda maanta dusha lagu sidaa maalintuu 20 jirsadaynu raggaa soo celinaynaa, haynugu soo celinina. Wax lagu yidhi waa inaga daaye, waxbaynu wada maamulanaynaa, dowladeennaasay ka mid noqonayaan, way toobad keeneen, khaladkoodii way garteen, aynu iska dayno. Ilaa gob baa garasho lehe, gob baa garasho lehe. Gob markaa tahay dagaalkana taqaano, nabadana taqaano, waxaan ku waxba kaama xumaadaa. Haddama garana nimankii dabablehe ayaa darmadii loo dhiga. Tallaab Caddaa wuxuu yidhi darmada dacalkeeda anaa ku fadhiyay, ragga ha igu soo celinina. Waxa la yidhi maya Tallaaba Caddow, ragga waad ka adkaatay, dhulkaad ka taagtay, waad eryatay. Waxaan ku idhi 14 sanaad Ceergaaba ka xayirtay ood baloo ka saartay. Maanta hadday calaacaleen ragga aynu soo celin. Waayahay, ninkii waa lagaga adkaaday. Adigu waxa la yidhi waxaad saxeexdaan Ceergaabo inaa ku joogaysaan bilaa hub, sacabooley camal inaa ahaanaysaan, waa qodob. Waxaad saxeexdaan Ceerigaabo marti inaa ka dhex ahaanaysaan, waa qodobka labaad. Waxaad saxeexdaan Ceerigaabo maamulka Somaliland baa ka shaqaynaya inaad maamulkaa ka mid ahaanaysaan, waa qodobka saddexaad. Waxaan ku idhi toddoba qodob baa laga saxeexay oo qodobka u dambeeyaa yahay ninkii Ceerigaabo ka baxaa kusoo noqon maayo. Haddama garata, way qaateen. Ninkii Ceergaabo kibir uga baxaa, kibir uga baxaa, Ceergaabo dib ugu soo noqon maayo. Haddama garanaysaa? Sidii bay qaateen, hayay yidhaahdeen. Iyagoo bisada ah ayaa raggooda lagu soo celiyey. Saasay Somalilander ku noqdeen. 34 sano ayay Somalilander dulmanayaal ahaa inay cashuurta bixinayeen. Halkaas Somalilanti baa Laascaanood ka baxday. Halkaasay yididiile ka arkeen oo waxay is yidhahdeen maanta Daarood isu kiin hiilinayaaye Ceergaaba ku dagaalama oo dabadeedna Ceerigaabo Isaaq ka saara. Isaaq Ceerigaabo kama saari kartaan baa layidhi. Runtaa la isu sheeg. Waxlii Ceergaabo Isaaq isagoo sita beebeeje ayaa laydinka xayira. Maanta Isaaq isagoo hubka noociisa dhacaba iibsan karaa oo dowlada oo 34 sano dowladaynayay oo shaadh dowladeed xidhnaa oo laandheeraynayay oo Soomaaliba siriq geliyey oo sanka toorey ka sudhay. Ilma adeerayaal, ha isdhibinina baa layidhi, ha isdhibinina, iska jooga baa layidhi. Diidne bay yidhaahdeen. Hadda ma garanaysaa? Diidne waa diideen. Haa, ma ogolidin, ma ogolin. Okay, haye, Maalintii qushtu yeedhay, hadda intaan qushtiiba yeedhin, reerkii Warsangeli lo odhan jiray shaydaan la naaray bay noqdeen, shaydaan la naaray. Hadda ma garanaysaa, maryahoodii calaladoodii bay qaadan kari waayeen. Shaydaan la naaray. Ma jin bay ahaayeen? Ma insi bay ahaayeen? Ma biniaadan bay ahaayeen? Ma waxaray noqdeen? Ma xidigahay galeen? Ma cirka hoostiisay galeen? Meel allaale iyo meelay galeen ayaa la waayey. Waayahay, reerkiioo soo fuuray baanu aragnay oo meel Ceel Buh la yidhaahdo yidhi shir baanu ku qabsanaynaa. Hal mar soo fuuray. Hadda waa reerkii la waayey. Heedha ummadda guryahan majin baa ku jir jiray oo ka suuray oo qur-aan baa la saara. Ummadii xaggay qabatay dhulkan ku jir jirtay? Majin bay ahaayeen? Ma insi bay ahaayeen? Ma ummad bay ahaayeen? Ma quraanjooyin bay ahaayeen? Ma xagga hoose ahaayeen? Ma xagga ishii aragtay bafdhow baafid? Weli waa baafinaynaa reerkii Warsangeli la odhan jiray, because xabadi qush ma odhan Ceergaaba, xabadi qush kama odhan. Laba deero isma herdigin baan kuhi markay qaxeen oo ay qaadan kari waayeen. Bay qaadan kari waayeen. Deedna waxa dhacday, heedho dadki mijin bay noqon. Waxaanu aragnay uun reerkii oo soo fuuray oo meel Ceel Buh la yidhaahdo yidhi shir baanu ku qabsanayna. Kuwaas miyaanay kuwii nala joogay ahayn oo xillimay suureen oy halkaa tageen? Heedho wuxuu majin bay ahaayeen? Miyaanay bini aadanka nool ahayn? Annagoo yaabanoo shantaa dhaban hayna oo amankaagsan oo dhulbahantihii soo firigfirigiinina dhulka ka taagnay oo ka saarnay oo waxaan ku idhi meydkoodii aanu garbooyinka ku duminayno oo urtii iyo qarmuunkii meydkooda aanu ururinayno baanu aragnay reerkii oo meel ka hadlaya. Reerkii waa calaacaleeno, runtay sheegeen, waxay yidhaahdeen 34 sano aanu ku dulmanayn Ceerigaaba dhexdeeda. 34 sano, 34 sano ayaanu Ceergaaba dulmanayaal ku ahayn. Haye, qaxoontina waanu ku dhex ahay. Haye, maantana waanu kasoo qaxna. Haye, dulmanayaashaasaanu naha. Waayahay, reerkii halkay odhan lahaayeen ka kaca dhiidhiya nimanka 34-ka sano dulmanayaasha han garab istaagno, haaf iyo balow baa la yidhi wax la soo saaray, Ceerigaaba hala difaaco. Haye, shir labaadna ha laysugu yimaado bisha labaad 25-keeda. Cidiya goosad baaba naga soo hadhay. Waa hadda raggaanu sugaynaan islaan talo xilmiyay dagaalamayaan oo maxay soo wadaanay? Taloma dagaal bay idinku hadday soo haadi doonaan oo odhan doonaan waana kan oy waxaan ku uri buuraha soo kicin doonaan. Talo maxay samayn doonaan? Loko miidiyahaba ka bakbakleeyo oo waxaan ku uri dhaqdaa ka gure. Alxaasil almuraad, halkaas ayaa reerkii waxay yidhahdeen shir labaad baanu qabsanaynaa. Halkan haddaba waxaan shaashadda ii garaaca. Halkan haddaba waxaan uga baaqayaa sida caadiga ah. Ma lay maqlaa? Baaqi baa haddaba soo socdee. Waa anigaa taariikhdoodii oo kooban idin siiyey, ilaa taariikhdoodii oo kooban baan idin dhiibay. Halkan waxaan uga baaqayaa hablaha Warsan Jeedal ka dhashay ayaan halkan uga baaqayaa. Hablaha Warsan Jeedal ka dhashay baan halkan uga baaqayaa. Shaashadda ii garaaca si fiican, shaashadda iigu garaaca ilmaadeerayaal. Aan baaqida dire, aan baaqa dire, aan dire baaqa. Haa, reer Isxaaqow, shaashadda si fiican u garaaca, si fiican u garaaca. Aan baaqa dire. Hablaha Warsan Jeedal ka dhashay baan rabaa inaan u diro. Hablaha Warsan Jeedal ka dhashay baan halkan baaq uga dirayaa. Soo ima maqashaan? Warsan Jeedal ma lay maqlaa? Hablaha Warsan Jeedal ka dhashayow, ilmaadeerayaal, talaan idin siinaya. Raggiinii Ceergaabayadan xabadi ka dhicin bay ka baxeen. Bil dhow dhow baanu hadda idin sugaynaa, ayaanu saa idiin eegaynaa. Wax idinka soo naasacadina haba yaraatee ma jirto. Laba maado mid idinkaa u door leh. Aniga haddaa ay soo caydaan iyo haddaa ay jiidataan iyo haddaa sawirkayga la carartaan, waxaan u arkaa horumar iyo maxaan ku idhaahdayey inaad sawirkayga falow iyo caanimo ku raadinaysaan ku arkaa. Inanta Warsan Jeedal baan la hadlayaa, la hadli maayo inanta Dhulbahantee. Waxaan ku yidhi Falastiin Black lama hadlayo. Inantaan la hadlayo waa inanta Warsan Jeedal ka dhalatay, reerkii fiidka la seexin jiray, reerkii marka 7da fiidnimo ay gaadho sida ciyaalka la seexin jiray ee magaalada xabad la-aanta kaga qaxay ee badidoodii keliya taqaatay, xataa maryahoodii qaadan kari waayey baan la hadlayaa.
Hablaha ka dhashay baan la hadlayaa. Inaadeer, laba maado adigaa u door leh. Inanta Warsan Jeedal ka dhalatay baan la hadlayaa. Labada maado ee aad u door leedahay waxa weeye inaad bil baanu idin sugaynaayo, waxba idinkama soo naasaxadee, inaad sidii nigo cad soo qaadataan oo dabablaha soo istaagtaan oo nabadda ku dhawaaqdaan. Gacantaa midigna calankii caddaaya kusoo qaadi jirteen kusoo qaadaan, gacantaa bidixna calankii Somaliland kusoo qaadaan. Hadda ma garatay, qaali? Sidaas ayaad hantidaadii iyo maalkaaga iyo guryihiinni aad ugu soo noqon kartaan. Amarkaasoo kasoo baxay Kornaylad Hodaniisha. Waa amarkaasoo kasoo baxay Kornaylad Hodaniisha. Amarkaasi wuxuu kasoo baxay Kornaylad Hodaniisho yar, Kornaylad Hodaniisho weyn, Kornaylada hadalkeeda weeyaan. Warka waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi si fiican dhagaha u furaa. Hablaha Warsan Star, Warsan Jeedal, si fiican dhagaha u furaa. Amarkaygu, warkaan idiin soo jeedinaya waxa weeye, caydu aniga meel daloosha igama gasho. Eedow, naag xariira baan ahay, xariir, sharaf iyo karaamo. Hadda ma garatay? Maanta o dhan haddaad calaacalaysid oo caytamaysid, I don't care. Ha, markaan doono English baan gashadaaye, markaan doono waxaan ku cirkaasa. Waxaan ku leeyahay, sidii awoowayaashaa ay u soo qaadi jireen calanka cad oo ay dabablehe u soo istaagi jireen, gacanta awoowayaashaa calankii caddaa ha kusoo qaadaan, gacantaana ha kusoo qaadaan kii Somaliland. Laandheeranimo hadna ma garatahay? Laandheeranimo waanay ahayn, walaalintaad aniga igu mashquulayso. Gabadh tagtay oo tallaabsatay oo inamadooda ku faanta oo raggooda garab istaagta oo raggooda u hiilisa oo raggooda laabta u garaacta oo raggooda, waxaan kuhi, kii madaxu xanuuno madaxa saa ugu taabata oo waxaan kuhi raggooda saa u garab taagan oo raggooda gubaabinaysa oo raggooda difaaca leh oo raggooda, waxaan ku idhi, dhiiri gelinaysa. Intaad walaal ku mashquulsan tahay, raggiina cabsida kasoo saar, raggiina fulinimada kasoo saar, raggiina barida weyn kasoo jar, raggiina waxaad geysaa in adeer meesha la yidhaahdo wixii, muxuu ahaa, wixii lagu ciyaari jiray, ii sheeg, wixii saa loo qaadqaadi jiray, ii sheega magacoodii, muxuu ahaa wixii dadku nimanku qaadqaadi jireen dee? Waxaan ku barida la iskaga jiri jiray iyo caloosha iyo gym. Haa, raggiina gym u dir. Hadda ma fahantay? Raggiina waa inaad jimicsi iyo gym u dirtaa sida caadiga ah, si barida weyne uga dhacdo. Ukhtii, af Carabina waan kugula hadlaya. Yaa ukhtii, ashfiig, yalla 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 yaa ukhti, rijaalu hada gym, jimicsi haado, hada rijaal Warsangeli, hada rijaal Warsan Jeedal. Af Carabina aniga kugula hadlay. Waa inaad geysaa, maxaan ku dhahdaa, gymka, waayo badhidaa ka dhacaysa, fulaynimadaa ka baxaysa, wax iska celi bay dareemayaan. Sida raggayga yarada dhudhuuban ee indhaha cascasle ee dhexda ka liicaya ee laandheerayaasha ee waxaan ku yidhi xabadda, waxaan ku yidhi kay saa ku yidhaahdaanba la helaa dhadh mise futaday kaga taallaa. Waa arrin adeer, maxaa kugu dhacay? Sodiga ninkii futada kaga dhuftay oo in adeer muxuu la sii cararayaa? Waxaan sii cararaya futada. Hadda mid labaad ma ku eegaa fa mise halkii kale futaday kaga dhacday haddana dho. Raggiina futada xabaddu kaga dhacaysa, maxaa kaa qaldan? Naayahe, na anigu caymelihi, sharaf iyo karaamo in adeer raggan futada xabaddu kaga dhacay. Orada waxaad ku tiraahdaa raggan futadu xabaddu kaga dhacayso, gym taga dhe, gym taga, isdifaaca dhe, calaa shaydaan ku yaale. Maxamed igata kusoo qaban maaye. Alla inaabti in adeer dee aniga kusoo jiidayba waa degtayaade. Haa, sida caadiga ma garatay? Soo qabso. Ma garatay? Xabad nafar Muuse Ismaaciil aan idiin soo qabanaya. Naar naara dhulka ha idinka taagtee. Naa Warsan Jeedal ku soco. Sug, nafar Muuse Ismaaciil oo naar naaraan soo saarayaa. Sug sug, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Aad Warsan Jeedal ku socotid. Warsan Jeedal, alla Warsan Jeedal, maxaan Alla hiidkan caawa sii gaadhsiiya la hoogayey koom boombala yar aan leeyahay baan idinka dhigto. Walaahi bilaahi, boombala yar aan leeyahay aan idinka dhigto.
Boqoradaydii, libaaxadaydii, jabhadadaydii, landheeradaydii, maxaan dhahada in adeer.
Warsan jeebal ku soco, maxaad odhanay?
Ma nash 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 miya sida caadiga ah?
Reerkii Warsan Jeebal, reerkii Warsan Jeebal.
Dee walaalo.
Hadha nool bay noqdeen reerkii.
Hodana in adeer, walaalo, waxaa jooga, ma garanaysaa, libaaxyadii Hodan ka mid tahay. Sii jeedso, wac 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 wac, nash nash nash. Alla wuxuu bari macaanaa. Adkaatay.
Alla hooyaday macaaney, xaraaba gadla weynaan.
Waxaan arkayay.
Waxaan maqli jiray.
In adeer.
Maaragtay nayaahe, inaad
Hee.
Mulaca maaragtay, ciyaartu mulaca, ciyaalku ciyaar ciyaar buu dilaan, isna waa qurbooyo. Inagu xaraabaysi baynu halkaa ku tilmaayeen, ku xaraabsana waan ku dharag, iyagana hadalladaasi waa qurgooyo hadday muraara dilacsan.
In adeeray macaaney.
Warsan Jeedale.
Afkaagan xabad buu noqdaa iminka hadal ka soo baxaya sida caadiga ah. Waxaan arkayay sida caadiga ah ti afka iyo futada bay isku dalooleene lahayd Somaliland baanu nahay oo dacalka ku haysata sida caadiga ah. Naagtani inay boqolayaasha noogu jirto oo ay laba xiniyood tahay oo waxaan ku yidhi Ilaahay mooye aanay cidna ka gaban. Hee qaali.
Naagtii shilin inay hesho halkaa cida uu ku marsiiyo calankeedii u jeexjeexday.
Dee haa, baan arkayo horam naagtan aan jawaabaya, xitaa hadalka garan mayso meelay ka bilowday, meel waraa xagaa loo socdaa horta. Reerka hadalka xitaa baraan buu ka noqday. Waan kaa qaadnay in adeer sudhow.
Waa afqaroocada loo weeye garanay. Maayaa muud galbal ilmo yaro.
Dee in adeer.
Qof hurdaa ku hoos fadhiya ama ka kac meesha.
Hodane, ii waran.
Ka toos.
Muud gal inaada qurxe. Soo dhawaaw inaadeer, hablaha iyagii soo dhadhawaada.
Hodan halgamadii, ii waran Hodane.
Waa dhawahay inaadeer.
Naadeer macaan, waa dhownihi, maxaad haysaa?
Hayre, see tahay?
Inaadeer, see tahay? Alxamdulilah, sooma wacnid.
Hodane inaadeer, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Oo dhowahay inaadeer.
See tihiin? Maxaa haysaan?
Inaadeer Hodane, waan kuu fiicanahay, geesiyada qaranka.
Gabay baa wuxuu ahaa.
Qofta Ceergaaba xuraysatay.
Gabay baa wuxuu ahaa.
Rajamada Isaaq, ii waran.
Waa fiicane. Gabay baa wuxuu ahaa ninka deercadkiisii garhweyn, ninka deercadkiisii garhweyn dareersataan ahaye. Gabay baa ku jiray ay iyagu tiriyeen. Ninka deercadkiisii garhweyn, ninka deercadkiisii garhweyn, waxaan ku yidhi dareersataan ahaye, ninka degeladiisii dareersataan ahaye, ninka xeebta iyo kalluunka ba-iyo gurtamaryaha waxaasaay. Gabaygii waa iga kala maqan yahay. Gabay saasa buu ahaa. Gabaygii dib baanu raadinayaaye. Gabay noocaasa buu ahaaye. Gabaygii sugaan soo xafidee. Gabay ay oday reerahoodu tiriyeen oo beri naag may kula qaatay buu ahaayo calaa calmiidhanaya. Alle hoogay, reerkaasaaba hadlayaba. Reerka labaay, anigu haddaan iyaga ahay waan is aasi lahaa. Khas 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 khas.
Inaadeer Hodoney, Hodon.
Hee, waan ku maqlaa, hadal.
Hodoney.
Hee inaadeer.
Maanad maqal af nooliba waa hadla ayna waa ciya.
Waaba tiiba bay haysataba aniga.
Yaa dee tiibaa ku socdaan reerku tiibay ku socdaan dee.
Haa walaahi bilaahi naadeer, waa reeraan qajilaynba inaadeer, xishoodkiiba waa ka tagay. Naag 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 naa raggiinni baa meeshan ku qajilay oo ka hadlila idinkoo naagaho.